Oyse wuxuu ku dhaha farxadaa la ooyay, wiilkayga warkiisa ii wadaa, waa naxa ani xataa caloosha i hurta. Waxaa dha adeero ani cunugaaga ii sheeg, ma arkino warkaaga ma wadiyey nin oo i dhacay oo tuuga oo Ilaahay dartiisa ku Aamina meeshaan iga soo galay. Marka waxaa ku dhaha adeerow, ninkaasetiya aa raadinoyaa. Marka ilaan gurigiisuuba kira ku degan yahaba ninkanaa guriga museyga Cabdicasiiska oo duqa ah, ninkanaa gurigiisa kira ku degan, ma fahante? Marka wuxuu dhaha waa oolaad igu soo hoos kortay, aniga igu agdhashtay. Meesha Isaaqa jooga dhanba waa la soo yaaba, ayaka dhanba madow ay u egyihiin, dadka dhanba madow ay u wada egyihiin, ma fahante?
Haye, adiga yaa ta qola maata?
Sawaaxili ani Habargidira, ani Siciid Siyaashir waa la dhashtay.
Ha, Faarax Rablata.
Haa.
Haye.
Marka Isaaqa meesha jooga ma madow waaye, mukaamba iyo waxbay qabqabaan. Waa yaabay meeshii musey kale oo musey Cobra la dhaha oo hadda lambarkiisa aa kuusoo diri doono meeshii oo museygii wacay. Marka arrintuu sheegay, musey Cobra imaado, asagana duqa xaafadda ah. Waxaa lagu dhahay gabadhan gacanta ka qabo, guriga Faysal gey. Sariirtiisa asagoo jiifaa ugu tagay, ma fahante?
Haye.
Naagtiisaa igu soo hor istaagtay, ma joogo, ma joogo dhahday. Waa kaas ninka bustada ku jira ku dhahe iga soo bixi guriga, booliiskaa tagaynaa maanta ama hadda waataa ninka la soo hadlaaye, waa tu idhahay waa kuwa imaana, waayo haddana isku qaranaya. Maya, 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 ninkayga ma joogo maba ilaan asaga kaarta kaloo watay, ani ma fahmayninbo. Marka adi waa odayga wuxuu idhi adeer ani dushayda gal oo igu dhahay, adi dushaydan kusoo gal, ani maadaama aan nabad kuu keenay, dagaal kuuma keenin, ninkaana anaa xaqaaga ka qaadayo, anaa maanta hadda gacanteeda ku jirta. Odayga oo musey Cobra la dhahayo oo garahasaas idhahaya.
Haye.
Marka odaygii dhabarkiisaas kasoo galay, waa iska aamusay. Ilmahayga aaboodna ila socdo, waxay igu dhahay meeshaan ha ku buuqin, deegaan ma u nihin, dadka ma naqaano, tartiibkaaga iska aamus.
Haye.
Marka saas ay dhacday, waa soo wada baxnay museygi oo Cabdicasiiska oo dhagax ugu jireen oo oynaya usoo wada laabanay. Adi waa lagu xalinaya ligu dhahay, waxaa ligu dhahay wax walba waa lagu dhameynaa. Maxaan ku dhahaa lacagta yaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa u dhahaa?
Aniga?
Ah.
Ani Hanina waa la yidhahaa, Shamsana waa la yidhahaa, ina Maxamuud Shiikho Xasi Gacani aa la yidhahaa.
Maxaan kuu qoraa? Magaceen kuu diiwaan geliyaa?
TikToka.
Magaceen kuu qoraa kiiskan dacwaddaada aad keensatay?
Hani Maxamuud Shiikow.
Nairobi joogtaa?
Haa, Nairobi aa joogaa, Isliya joogaa.
Talabaan reer Faarax Rablata.
Haa.
Ninkii aa ka dacwanaysa maxaa la dhahaa?
Faysal Cabdi bisa u aqaana aniga.
Okay. Waa wacaya.
Ay wac.
Asalaamu calaykum. Qadkiisaa xun, wuu naga qabta laakiin qadkiisaa xun.
Baadiye waa meesha, qad saasa ma laho.
Qadka uu naga qabtay laakiin qadkiisa ma shaqaynayo. Bal ii sug.
Koolka caadiga ma lagu wici karo miya?
Waa ku wici karaa.
Hadda wadaadkan garka gaduudtay maxaa ku maqan?
Garka kalar oo marsaday, kalar yellow iyo guduud oo marsaday, laakiin sunnadii xataa hadda meel ay aadama garanayo waagaas inta waxa ugu yaala sujuuda.
Hadal laakiin abay hadal dhaxalgalaa ku hadashay Isaaq madmadow aan kusoo arkay tiri meesha.
Walaa anaa yaabo, walaa naagta qaba xataa mukaambo waa foolxumada waa la yaabo waxa dhan meesha dadka jooga.
Salaamu calaykum.
Hello.
Master.
Hello.
Master, maxaan tahay?
Alxamdulilah.
Af Soomaaligaaga suu yahay?
Wala alxamdulilah, ma xumo.
Okay, waay. Waxaa kusoo wacaysa maxkamadda oo social media oo social media courtiga kusoo wacaysa.
Social media ke?
Social media maxkamad ka dhisan oo leedo social media civil court leedo waxaa kusoo wacaysa. Ani magacayga waxaa la Daar Cali Soo la dhahaa.
Aye.
Waxaa halkaa ina fadhidaa Hani Maxamuud Shiiqow.
Yeah.
Hani Maxamuud Shiiqow gabadha leedo.
Okay.
Waxay kugu soo eedeysay inaad lacag ka dhacday oo lacag badan ka dhacday oo habeen maalin oyso oo caddaymihii wixii oo dhan haysato. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Waxaas aniga oh, I don't know those things. Ma aqaani.
Okay, ha kula hadasho marka iyada. Haye Hani, hadal.
Faisal.
Uu damiyey.
Faisal, unanisikia?
Uu damiyey.
Wuu damiyey, he hang up.
Sina kuanga hivi mimi nimekwambia kan wax tu weyn waaneo ninkan.
Waa taleefon Taleefonka.
Hadduu block ku saara adigana haddoo adna block kugu qabana.
Ma ninka Isaaq ma wadada Soomaaliya waa ka leexay, Ingiriis uu bilaabay barta gabadha.
Isaaq waaye, laakiin ani meesha Isaaqa kusoo arkay Musee Cabdicasiis, musee weyn oo waxa waaye Isaaq ah oo Kijaadho ku dhashtaa ku dhahay, laakiin markaa fiirisid madow waa umalaysa ayaga dhan madow ay wegyihiin. Dadka meesha dad ku dhashteen waa makasayaan af Soomaali, af Sawaaxiligaas bis ay ku hadlaan.
Maya maya Abba for guaranteed huyo mzee sio Isaaq, sio Isaaq.
Aniga hadda fiiri, ani hadda ala saxan ii sameeya. Ani hadda dad oo ani oo caafimaadkayga iyo nolosheeda qof oo ani ah oo ku ka taxadara haddaa igu daraysiin gurigiisa aqaanaa, laakiin maalin hore wuxuu iigu hanjaba inuu hadda oo guriga soo geshid eriyada Kijaadho tuugaa kugu diraa, ID rabtaa dhaha, waana xiraa, ID lacag ku raadinaysaa dhaha, waana ku xiraayo dhahay, ma fahante?
Okay.
Wiilkan aa ujeedaan.
Okay, hal mar sug. One minute, hal mar sug.
Dadka Isaaq madow soo qoraya la yaabana.
Okay, si kooban waxaa u sheegay lacagta lagaa qabo, magaciisa saddexan iyo sababta uu kaga qaatay. Mii fahamta wax ku leeyahay? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Programka waa duuba, inaan turjumaan rabaa. Ma rabo balaa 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 ta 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 ta, ma rabo.
Hay.
Waxaan rabaa magacayga waa heblaayo hebel, waxa ay dhacay hebel hebel, wuxuu iga dhaca lacag intaa la eg, wuxuuna iga dhaca sababtaas, wuxuuna degan yahay halkaas, qabiilkiisuna waa halkaas. Saasaa soo raacsiinay hadalka. Lama rabo ta la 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 la, lama rabo. Okay, kow, labo, saddex.
Magacayga waxaa waaye Hani Maxamuud Shiiqow. Waxaan deganahay Nairobi, xaafadda Islii deganahay. Nin oo waxaa lacag iga dhacay oo Faysal Cabdi Maxamed aa la dhahaa, wuxuu degan yahay magaalada Kijaadho. Wuxuu iga qaatay lacag 420,000 ah, 220,000 M-Pesa iga qaaday, 200na wuxuu iga qaaday cash.
Qabiilkiisa?
Ya?
Qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Isaaq Ciise Muuse waaye.
Ee sanadkii kaa qaatay?
2024 bishii labaad.
Sababtuu kaaga qaatay maxay ahayd?
Dhulaa kuu gadaayo dhehe.
Xagee kaa gadaa uu ku yidhi?
Kitaangalo i dhaha fasti, laakiin hadda wuxuu igu dhahay Kijaadho dhulkayga haaf ku anaa dhul qabo, nus boosaa ku siinaa.
Okay, Faysal Cabdi sawirkan miya?
Haa, ninkaas meesha saaran waaye.
Lacagtiisa sii markaa tiri, muxuu ku yidhi?
Waa ku xiraayo idhaa, lacag isi haddaa idhaahdid.
Okay, waa mahadsanta. U sheega uu dhahay, tell her to report the Kajiado police station, the case is at the station. Wuxuu dhahay kiiskeedu, wuxuu dhahay Kajiado booliska ayuu yaalaa.
Mataqaana kiisku, mataqaana kiiska oo Kajiado yaala oo ku dhahayo? Daahir. Mii maqle?
Ah.
Waxa wuxuu kiiska Kajiado yaala oo ku dhahayo aa ku fahansiiyo.
Aye.
Ninkan intii uu lacagta iga qabay, maaragte, oo aan iska daba jiitamaynay, uu imaaweylinaye. Aniga waxaa ku dhahay, ma ogtahay kuwa markaa u tegayna sharciga oo ilmahayga aabahood aa ku qoranaynaa booska ku idhi maho. Kadib markuu lacagtii laqay oo iska kee daba wareejiyo, wuxuu igu dhahay, hanaay waxaa kuu gadaa boos, ID-na waa ku siinaa, ma fahante?
Aye.
Kiiska ID-ga meesha soo galay, haddana wuu iska kee daba wareejiyey, ID ben registration fego haddana ii sameeyey, siyaabo badan oo kala duwan, wajiyo badan oo igu damcayn oo igu dhaco, wixii igu meermeeriyo. Kuley xaqayga Ilaahi subxaana watacaala iisoo ifinaani, xoolahayga dhidid iyo maxaa ku dhaca ku keensaday, cid bini aadana kama tuugin mana soo xadin, ma fahante? Maalin hore markaa gurigiisa tegay aa cod u duuba anoo dhahaayo is Faisalow, markaa gurigiisa tagay oo kasoo tagay kadib oo haddana blogga igu bilaabay, aa WhatsApp kale cod ugu duuba, waxaa ku dhahay, Faisalow, daraad markaa kuu imaanayay fara cidilaha iga fakatay, odayaashaas madaxooda kugu daaya. Haddana waxaa ku dhahay magaalada imaana, waa qayla dhaamina, wax alla wixii Soomaali magaalada jooga isku soo bixina, gurigaaga aan kugu imaanaan kugu dhagaxyeena, ku dhahay, ma fahante?
Xoolaha laakiin ninkaaga muxuu u raadin waayay? Adile maxaa u raadinaysaa?
Asaga xataa waa ila raadiyaa, labadanadaba waa ku daalnay, ma fahante? Keligay wax ma raadiya, ani mar walbaa raadinaa, waa un isla soconaa un.
Hay, adi dumar taa hadduu wax kugu dhufto ka waran?
Marka wuxuu igu dhahay Marka wuxuu igu dhahay booliiska kiiska museyga musey Cobra la dhahayo oo garaha oo idhahaya dhabarkeyga soo gal ah isoo waca, wuxuu idhahay adeer ninkii booliiska tag, wuxuu ku dhaha naagta guriga igu soo weerartay, nimana ii keensanaysaa, midiyaa ku gelinayo idhahday, kiiskaas oo booliiska geeyey, ma fahante?
Okay.
Ani qof
Waxa wuxuu lagu sameeyey set up baa lagu set up gareeyey, sida oo hadalkiisa ka muuqato, kibaando feegaha lagu sameeyey.
Kibaandho feegu ii sameeyey oo markuu lacagteeda rabo inuu lunsado aheyd.
Already at the Kajiado police station.
Macnihii kibaandhada waxa u fahmay Daahir Calis oo dhegeysto, kibaandhada waxa u fahmay in lacagteeda in lagu baabi'iyo oo dhiiqa lagu hal ii geliyo oo la rabo, ma fahantay? Ani kibaandho Kenya 7 sano anood.
Wuxuu ku dhahay wuxuu ku dhahay Dhagayso, wuxuu ku dhahay the case is already at the Kajiado police station or you let send you
Ya. Okay, diyaar ah, diyaar.
The investigation officer, she is the one scamming the people, scamming the people. Let her show you our M-Pesa message that she's claiming sending money. She was calling to the station, but she refused to come. Booliiska looga wacay.
Okay, Xaqaa soo haraayo waxaas ma fahmaya.
Booliiska looga wacay.
Ii sheeg muxuu dhahay? Baqbaq ha kaa saarto ku dhe, meeshaan xaqa ayaa la Kenya ku dheh, baqbaq ha kaa saarto. Maxkamadaas la korayna aniga isaga maxkamadaas la korayna, af Sooxilina waa aqaanaa, meelna anaa iska saari doona. Hadduu hadda sheekadaas iyo booliis inta yaala, hadduu nin yahay oo run sheegaayo, kootiiniga Kenya ha soo istaaga, soo istaag ku dhe. Ani caddeemaha ka haya, wax walba ka haya, waa u sheega, waana tusaa ummadda Ilaahay. Tuug waaye, tuug alla wejigaada ku yaala.
Lacagta meeqa waa, habar? Lacagta meeqa waa?
420,000 oo iga qaatay, wallaahi bilaahi, 2021 ilaa abtuna waa aruurinay, coronaviruska ilaa maanta Maalintuu iga qaadayaa meel
Afar boqol. Ee maya, intee waay, meeqa waaye American, yani meeqa waay dollar?
420,000 waaye Kenya, ma garanayo, 3000 camal, 3500 camal waaye.
Lacag badan waaye wallah.
Waa u baahanahay, mar kasta waa u baahanahay xooleyga aniga, laakiin Ilaahay idankiis koley qofka xaq qaba, Ilaahay idankiis qofka xaq qaba godka ku dhacaa, kan kalaa soo haraayo. Usijali, hata akinifungua mdomo haitanipeleka mahali. Nacalaa wejigaada ku yaal.
Okay, one minute. Aan wada hadalna bareefada wiil ma isu kartaa intaan kala hadlayo?
Haa.
Fiiri, wiilka aa isla joogtaan ma isaga reer Kenyaan miya isagana? I mean, Soomaalida, Soomaalideena Kenya miya?
Haa. Kenya waay, haa.
Maxaa dhaca, isaga muxuu kuula xaliili waaya?
Wallahi see wax lagu xalinaahe, waa waxa haddii oo ma arkino oo ii sheeg oo haddii oo wixii qofkiin meelaad uga jeeda joogin, haddii maanta aad dacwootid oo kiiskii oo booliisii waxaas tagana hadhow laga waayo inaad qarashkii haafeshid ama kasii haafeshid ka cabsanoono. Anaa mar walba waxaa dhahaa sug, sug, ma dacwoonaynay, sug. Odayaalaa raadina si kale wax ku xallin doonaa. Mar walba asiga shaladan xataa message uu qoraya teleefonkiisa hadduu ani kale mar walba ma aqaano, waan iska delete garayaa, waa block garayaa, Ilaaha baryaa, salaad sunnaa dukada, Ilaah ilowsiya dhaha, haddana ma ilaawi kara. Xilli kasta oo dhib i qabsada way igu soo dhaceele.
Lacagta Kenya ka shaqaysa Nairobi?
Nairobi aa ka shaqaystaa.
Ninkii qarsho oo ku salaama saaxib. Tuugada Wajiyo badan ay yeesheen maanta saaxib.
Legend, legend.
Khamiisaa lagu soo xiranaa, garaa lagu deysanaa, surwaal yaroo sunnaa.
Tan weligeeday jirtay. Maya, maya, walaagshay.
Haa, niyo.
Weligeeday jirtay. Macnaha inta aan xasuusto last 15 years qurbaha, qofka rabo inuu wax farsamaysto garka le, macnaha garkiisa ha iska daysto. Ana ii sheeg, face mask maxaa la dhahaa, baasha wejiga lagu dhaqo mar walba ha isticmaalo.
Ma calool yar raadaysta, caloosha
Exactly, caanaha furguduudkana aad ha isugu roonaado.
Sax.
Khamiiska alaabta Afghanistaaniinta xirtaa macna ee Bakistaaniyiinta Ha farsamaysto.
Aad iyo aad.
Aan fiiri, xitaa qofkii inaad dhahayd ma aha wax ii dhiibo iyo wax keen iyo inaad dhahayd ma aha. Gabdhaha Soomaalida waa dad diinta jecel oo aan wadaadada jecel oo iidiya baryayso, beriis waa ku baryaa lacagtaan iga qabo.
Aragtidii kood barafay noqonaya maa leedahay?
Saasay u arkaysaa, waxay leedahay hoo walaal, business uuna shaqo ku leenahay. Waxay leedahay businesska ma ii dhamaysid walaal, maa hawshaan ii dhamaysid. Annaga yaa wax nagu aaminaya? Fiiri, annaga taraaglayaal ayaa wax nagu aaminanaya umalaynaya? Nobody.
Wallaahi bilaahi talaa saaxib, ma hore bilaash waa bojesnaa garkan waa jeesan karaa khamiiska
Laakiin xariifkii af Soomaali rabo office yaroo caramel ka furanaya, magac isagoona ku qorin safaa loogu jiraa. Magac xataa waa fiiri, waa nothing, wax you don't need inaad wax ku qoratid.
Laba xadiisna muhiim waaya, laba xadiisna barito.
Exactly. Ilaahay wuxuu dhahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, macnaha labadaas adaha iloobin. Alla gabdhaha Soomaalida, Ilaahay khayr idin sii. War business ayna shaqo ku lahayn, howlo ayna shaqo ku lahayn, 24 saac gabadhii macnaha waxa yar ee dhibka ku shaqayso, lacagtii oo dhahaysa war ihaay, war ihaay, war qofkan ha ii dhiibinay, iyada riixaysa, leedaha no, ku hayn maayo, wadaadkana siinaya.
Arrintiis wallahi mararka qaarna wadaadka damiinay ka dhiganaya wadaadkana.
Wallahi run buu sheegay ninkan.
Wadaadkana damiinay dhahay. Wallahi arrintiis wallahi wadaad aan shaqo ku lahayn damiin asaa iga lacagtiisa u dhiibanaya leedahay.
Haa. Ma taqaano.
Ma taqaano. Hadda gabadha qabiilka beenaa loogu sheegay.
Qaarkood waxay ku dhahay I don't even have an haa.
Even qabiilkiisa beenuu ka sheegaya ninka faad.
Exactly.
Siyo Isaaq wallahi weji Isaaq ma laha qaab.
Magaciisa fiir, hadda gabadhaas waxay dhahday gabadh magaciisa saddexna ma aqaanay dhahday.
Haa.
Maanta haddii aan ilaa ay reerkayga haddaa u sheego oo aan noolaale waxaan igu aamin, no, ma rabto. Waa talaagin maanta, what the heck, iga waday ku dhaysaa na ay wareerin.
Wadaada ujeedaa kulaas. Aad iyo aad. Maya wallahi bila systemka wadaadada la fahmanta.
Fiiri, fiiri, isagoo dhahayo I have three wives haystaa, dhag dhag.
Ee, haddana sii rabaa saaxiib.
Gabadhi way barya, waxay leedahay please, waa ku baryaa, number four booska ha iga ciriirinin, garkii qabsanaya walaalo.
Qaar way sugayaan, qaar qaar waxay dhahayaan boosaa kuu banaynaa leeyahay.
Macnaha waxna laguma hayo.
Afraad.
Waxna laguma hayo aan leeyahay dhaqa, waxna laguma hayo aan macnaha wax lagugu biiri lahaa lama hayo.
Aan Ilaahayaa keenaya, iyadaa dhahaysa Ilaahayaa keenaya aan.
Wallaahi saaxiib, gabdhaheena masaakiin waa, wallaahi billahi taala, waa la dhibay gabdhihi waa dhibay.
Niyo gabdhahan wax ka gubsan ma laha, wallahi, wallahi wax ka gubsan.
Waa gob, laakiin ma aqaana, sometime iyagoo sii jeeday socdaan.
Booska Afraada ya.
Booska afraadee xoogsan.
Annaga xabaddaa la'sannahay, xabaddaa la'sannahay.
Maya, wallaahi. Axmed Sibab kugu raacsan, gabdhaha gob waan ku dhahay, sababta annaga yaa nafu halla say gob ku yihiin.
May horta gabdhaha gab ma yihiin, taas su'aal kama taagan.
Brother, nin afarta qabay dhahayn waa kaa sugaa gorma furay blaay.
De.